Sida muuqata, waxaa soo shaacbaxay isbahaysi xooggan oo ay leeyihiin dalalka Kenya, Itoobiya iyo Eritrea, wuxuuna ku socdaa xawli ilaa Asmara dib looga celinayo maqaamkii ay ku lahayd Afrika iyo dunida oo dhan. Abiy Axmed ayaa leh qorshaha isbahaysigan, isagoo booskii Soomaaliya ku jirtay ku beddeshay dowladda Kenya, oo markii si loo eego aanay weli isku wanaagsaneyn Soomaaliya wixii ka dambeeyey xurguf siyaasadeedkii soo bilowday xilligii Farmaajo iyo sidoo kale damicii Kenya ay ku doonaysay inay badda Soomaaliya ku qaadato. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa isku soo haray oo isbahaysi isla ah, iyadoo xogta ay sheegayso in isbahaysiga Eritrea, Itoobiya iyo Kenya Soomaaliya ay ka mid noqon lahayd ay uga hartay sababo dhowr ah oo ay ka mid tahay arrinta Jabuuti, maadaama Jabuuti iyo Eritrea weli uu ka dhexeeya dagaal dhulna laga haysto dowladda Jabuuti. Itoobiya hadda Soomaaliya uma aragta saaxiib dhow sida xilligii Farmaajo, ee waxay u aragtaa dal laga filan karo wax walba, sida inay soo nooleeyaan fikraddii TPLF, maadaama madaxda dalka maanta taladiisa haysa ay saaxiib dhow la ahaayeen hoggaankii TPLF tii 30-ka sano xukumaysay Itoobiya. Dib u xusuuso markii Madaxweyne Xasan Sheikh uu talada dalka qabtay, bila Soomaaliya waxay ku guuldareysatay 3 jeer in Madaxweyne Xasan uu casuumaad ka helo Abiy Axmed, balse markii afaraad ayay taasi dhacday. Itoobiya ayaa sababta kale ay isaga fogeynayso dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay tahay xiriirka kala dhexeeya Masar oo ay cadawad isku yihiin Itoobiya, maadaama dowladda Masar qorsheynaysa in Soomaaliya ka samaysato saldhig military, taasna dhib weyn ay ku noqonayso Itoobiyada ay isku hayaan webiga Niil. Madaxweynaha Jabuuti oo ka go'doonsan siyaasadda Afrika iyo tan dunida, loona aqoonsan yahay keligii taliya, ayaa doonaya inuu Soomaaliya ku leexiyo waddo kale oo dunida ka go'doomin karta, isaga oo doonaya inuu u sameeyo Soomaaliya cadawad gobolka ah, haba ugu horeeyaan kuwa deriska ahe. Sidoo kale Madaxweyne Geelle ayaa la aaminsan yahay laftiisu inuu Soomaaliya xilligan dana gaara uu kula joogo oo ay ugu horeyso mashaariicda ku wajahan dhanka soo saarka shidaalka dalka. Itoobiya iyo Kenya oo weli ku maqan dhul Soomaaliyeed ayaa hadda mar kale waxay u heshiinayaan Soomaaliya, kuna darsoo ciidan iyaga ka socda ayaa dalka nabad ilaalin u jooga. Waxaa kale oo jira ciidan aan ka mid ahayn howlgalka Midowga Afrika oo kumanaana oo kaga sugan gudaha Soomaaliya. Qorshaha Abiy Axmed hore uga fashilmay waxa uu ahaa samaynta isbahaysi xooggan oo ay lafdhabar u tahay Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay ku taal meel istiraatiiji ah, dana badanna ay kaga xiran tahay Itoobiya. Balse isbeddelka ku yimid hoggaanka Soomaaliya iyo taariikhda hore ee madaxda dalka maamusha ayaa soo dedejisay in durbaba Itoobiya wejigeedii ay beddelato, markaana ay soo dhoweysato Kenya oo xurguftii ugu darneyd xilligan ay dhex martay Soomaaliya. Falanqeeyaasha siyaasadda Geeska Afrika waxay sheegayaan in Soomaaliya aanay dan ugu jirin la safashada koox gaar ah, balse danta ay tahay la macaamilka dalalka gobolka iyo guud ahaan dunida, iyaga oo ka digaya in dalka lagu koobo Geelle oo lagu eedeynayo in uusan dadkiisi xitaa u cadaalad falin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa hadda hor yaalla kala doorashada isbahaysiga saddex geesoodka ah iyo midka Jabuuti, iyadoo sidoo kalena aan la iska indhatireen cadowtinimada Soomaaliya kala dhexaysa Itoobiya iyo Kenya iyo weliba dhagarta ku duugan Madaxweyne Geelle, maadaama dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso dagaalka argagixisada kadib in khayraadka dalka la soo saaro. Waxaa imaan doona cadaadisyo badan oo dalalka dariska ah dhammaantood, balse u baahan in looga gudbo si xirfadaysan, iyadoo midna aan lala dagaalamin ama aan colaad loo muujin. Dal walba cadowga ugu horreeya waa kan dariska u ah, iyadoo dunida oo dhanna la ogyahay in dal daris ah aanu dalka kale kala shaqan horumarka ama nabadda, waana sababta dal walba u samaysto hub casri ah una qalabeeya ciidankiisa si uu isaga difaaco dalka kale. Waxaana tusaale kugu filan dalal badan oo daris ah oo ishaya, sida Hindiya iyo Pakistan, Shiinaha iyo Hindiya, Shiinaha iyo Taiwan, Ruushka iyo Ukraine, Azerbaijan iyo Armenia iyo dalal kaloo badan, iyadoo oo aan loo eegin Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Waxaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh mas'uuliyad ka saaran tahay inaysan soo kala dhoweysan dalalkan, maadaama mid walbaa dan gaar ah uu dalka ka leeyahay. Daawade, ma kula tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka tallaabi doono damaca dalalka dariska ah? Aragtidaada qaybta hoose kommentiga inoogu reeb, muuqaalka sheergaraysuu dad badan u gaara. Mahadsanid.